Wararkii ugu dambeeyay ee K-pop-ka maanta wuxuu isugu jiraa geeri naxdin leh, jawaabta ka timid maxkamadda kadib markii booliiska ay dalbadeen in la soo xiro madaxa HYBE, JYP oo wajahaysa khatar cusub iyo Jennie oo markale qabsatay internetka. Sidoo kale TXT oo sii wada guulaha, Jennie oo taariikh ka dhigtay munaasabadda Cannes xilligii dad badan kasoo horjeesteen arrintan, iyo xubin kale oo SM ka baxay. Aan si kooban oo degdeg ah u eegno dhammaan wararkii ugu shidhnaa maanta. Taageerayaashu waxay u baroordiiqayaan kadib markii la shaaciyay tababarihii hore ee YG oo mar la sheegay inay qayb ka ahayd safka Baby Monster ayaa geeriyootay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo warkan uu soo baxay dhowaan. Waxay indhaha dadka soo jeedatay kadib markii ay kasoo muuqatay barnaamijka K-pop Star. Markii uu macluumaadka ku faafay internetka, taageerayaal badan ayaa muujiyay murug, iyadoo faahfaahinta ku saabsan geerideeda ay weli xadidan tahay. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa keenay hadda in la ogaado Hanbyul dhimashadeeda, iyadoo kasoo wareegatay ku dhowaad muddo hal sano ah ka hor? Sababta ugu weyn ee dhimashadeeda loo ogaan waayo muddo sanado ah waxay salka ku hayaan dhowr arrimood oo caan ka ah gudaha Kuuriya, gaar ahaan nolosha dadka caanka ah iyo tababarayaasha. Waxaa dhici karta in qoyskeeda ay go'aansadeen in arrintan ay ka dhigaan mid qarsoodi ah. Waxay doorteen inay si degan u baroordiiqaan iyadoo aan saxaafadda iyo dadweynaha kusoo biirin. Hanbyul waxay ka baxday YG ka hor intaysan geeriyoon, maadaama markaas xiriir rasmi ah ay la lahayn shirkadda weyn. Ma jirin xafiis warfaafineed oo mas'uul ka ahaa in warkeeda u gudbiyey saxaafadda. Taas ayaa laga yaabaa inay keentay in mar dambe la ogaado geerideeda. Marka qofka tababaraha uu ka taga shirkadda, wuxuu ku laabtaa nolol caadi ah oo dadweynaha ka qarsoon. Dhowaan Yunjin waxay soo jeeday dareenka dadka, iyadoo aad faallooyin looga bixinaya muuqaalka jirkeeda. Yunjin waxay la wadaagtay fariin qalbitaabad leh taageerayaasheeda iyadoo u marinaysa barta Weverse. Qoraalkeeda waxaa ka mid ahaa: "Waxaan u malaynayaa inay jiraan dhalinyaro badan oo waqti adag ku jira muuqaalka jirkooda awgii, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aad uga xiiso badan intaad u muuqato." Fariintaas ay soo gudbisay waxay noqotay bartilmaameed dhaleeceyn weyn. Qaar ka mid dadka isticmaala internetka ayaa iyada weeraray oo ku yidhi hadallo xunxun, iyagoo ku eedeynaya inay samaysay qalliin isqurxin, gaar ahaan wejigeeda iyo daanka. Dadka qaar ayaa isbarbardhig ku sameeyey sawiradeedii hore iyo kuwa hadda. Markaas ayay bilaabeen inay mala-awaal faafiyaan, iyagoo dhahaya waxay iska dhigaysaa qof fiican oo gabdhaha ku dhiirigelinaya inay ku qancaan jirkooda, iyadoo qalliin isqurxin samaysay. Dhanka kale, taageerayaal badan ayaa difaacay, iyagoo sheegay in fariinteeda ay tahay mid wanaagsan oo dadka ku dhiirigelinaya inaan jirka dadka la caayin. Iyadoo ay weli ka yaaban yihiin taageerayaasha isbeddelkii ku yimid xubnaha NCT iyo Mark Lee, ayaa haddana soo baxay war sheegaya in mid ka mid ah wejiyada ugu caansan SM uu si rasmi ah usoo afjaray xiriirkii kala dhexeeyay hay'adda. Shirkadda ayaa soo saartay qoraal ay ku xaqiijinayaan bixitaanka fanaanka Lucas. "Halkan waxaa ku ogeysiinaynaa in qandaraaskii gaarka ah ee nagala dhexeeyay Lucas uu si rasmi ah u dhammaaday 24-kii Abriil," ayay ku dhaheen qoraalkooda. Waxayna intaa ku dareen: "Waxaan aad uga mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaashii jaceylka u muujiyay muddadii uu nala joogay." SM ayaa xusay inay qadarinayaan dariiq kasta oo ay soo wada qaadeen Lucas, laga soo bilaabo maalmihii adkaa ee tababarka ilaa guulihii waaweynaa uu ka gaaray masraxa caalamiga ah. Jisoo ayaa taariikh weyn ka sameysay bandhigga weyn ee Cannes International 2026-ka. 23-kii Abriil, xidigada waxay kasoo muuqatay munaasabadda Cannes, iyadoo lagu sharfay abaalmarinta Madame Figaro Rising Star Award. Bandhigga waxa uu ku ammaanay Jisoo kartideeda, isku dheelitirka xirfadeeda muusiga iyo jilitaanka, iyadoo diiradda saaraysa ballaarinta filimadeeda iyo sidoo kale maareynta doorarka iyo qaababka kala duwan. Maalintan Jisoo waxay u ahayd maalin taariikhi ah, maadaama ay noqotay atariishadii fanaanadii ugu horeysay ee u dhalatay Asia ee ku guuleysata abaalmarintan, taas oo sii xoojisay sumcadeeda warshadaha. Si kastaba ha ahaatee, warkan ayaa carab ballaaran ka dhaliyay baraha bulshada. Dad badan ayaa muujiyay wareer ku saabsan in Jisoo abaalmarintan loo doortay, maadaama ay jiraan atariishooyin kale oo Kuuriyaan ah oo soo bandhigay bandhigyo aad u wanaagsan. Dad badan ayaa ku eedeeyay in Blackpink ay iibsadeen abaalmarintan. 24-kii bishan, waaxda baaritaanka dembiyada maaliyadeed iyo amniga ee xafiiska xeer ilaalinta degmada ayaa iska soo diiday codsigii xariga ay usoo direen booliska. Xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi marxaladan ma jirto caddeyn ku filan oo lagu cadeynayo xarigiisa, waxa uuna codsaday baaritaan dheeraad ah. Waaxda baaritaanada dembiyada ee maaliyadeed ayaa hadda qorsheynaya inay baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan gudoomiyaha HYBE, iyagoo raacaya xeerka suuqyada caasimadda, gaar ahaan ganacsiga aan cadaalad ahayn ee khiyaanada ah. 21-kii booliska waxay codsadeen waarankii ugu horreeyay 21-kii Abriil, in ka badan sanadii 4 bilood kadib markii la bilaabay baaritaanka, kaas oo durba soo jeeday dhaleeceynta ku saabsan dhaqdhaqaaqyada aadka u gaabiska ah. Maadaama codsigooda lasoo diiday, haddana waxay qaadan kartaa waqti dheer oo baaritaan ah. Kani maahan isku dhicii ugu horreeyay ee galaan. Booliska waxay laba jeer codsadeen in la baaro oo la qabto Ban bishii Abriil iyo Maash sanadkii hore, laakiin dacwad oogayaasha ayaa diiday labadii codsiba. Mashruuca dhismaha xarunta cusub ee JYP oo laga dhisayay degmada Gangdong-gu ayaa khatar ku jira. Waxaa suurtagal ah in shirkadda ay gebi ahaanba ka baxdo mashruuca. Markii hore, meel u dhow dhismaha waxaa loo qorsheeyay inay ahaato meel furan oo ay dadka ku nasan karaan. Shirkadda horumarinta ee SH iyo xafiiska dowladda ee degmada ayaa bedelay qorshihii aaggaas. Dhulkii beerta ahaa ee ku dhowaa xarunta ayaa hadda la rabaa in laga iibiyo dad kale si looga dhiso dhismayaal dhaadheer. Haddii dhismayaal kale oo dhaadheer ay ku hareereysmaan xarunta, waxay luminaysaa aragtidii quruxda badneed. Shirkadaha madadaalada sida JYP waxay aad u ilaaliyaan sirta iyo raaxada fanaaniinta. Haddii dhismayaal kale ay aad ugu soo dhowaadaan, waxay fursad siinaysaa in dad kale ay ka arkaan dibadda ama ay sawiro ka qaadaan. Dhulka beerta ee hadda la iibinayo waxaa lagu qiyaasaa qiimihiisa in ka badan 70 milyan oo dollar. JYP waxay hadda sheegtay inay hadda dib u fiirinayaan qorshayaashooda, waxaana suurtagal ah inay joojiyaan dhismaha xaruntaas, maadaama jawiga ay.
Ay rabeen laga bedelay. Maxkamadda degmada dhexe ee Seoul ayaa soo saaray amar ku meel gaar ah, kaas oo lagu xoojinayo ansixinta qandaraaska ay xubnaha ku lahaayeen kooxdooda. Tani waxay la micno tahay in xubnaha The Boyz ay hadda si madax bannaan u shaqayn karaan inta laga gaarayo go'aanka rasmiga ah ee dacwadda. Hay'adda maamusha kooxda kuma qanacsana go'aanka maxkamadda, waxayna sheegeen in go'aanka uusan ahayn kii ugu dambeeyay, inay racfaan ka qaadan doonaan oo ay keeni doonaan cadeymo cusub si ay u difaacaan qareenkooda. Waxayna ku doodeen in go'aankan uu tusaale xun u yahay warshadaha K-pop-ka oo dhan. Khilaafka u dhexeeya The Boyz iyo hay'adooda waxa uu salka ku hayaa laba arrimood oo waaweyn oo inta badan ka dhashay gudaha warshadda. Xubnaha kooxda ayaa maxkamadda u gudbiyey codsi ay rabaan in lagu buriyey heshiiska ay kula jiraan hay'adda. Sababaha ugu waaweyn ee dhibkan keenay waxaa ka mid ah maamul xumada, in kooxda ay dareentay inaan la daryeelin sida loogu talagalay. Badanaa dacwadaha waxay ka dhashaan markii fanaaniinta ay dareemaan in heshiiska uu dhinac u janjeero uuna xorriyadda xadidayo. Sida ku cad warbixinta, hay'adda waxay ku doodaysaa inay lacag badan ku bixiyeen kooxda iyo xubnahaba, halka kooxdana ay u muuqato inay ka cabanayso sida lacagahaas loo maareeyay ama loogu qaybiyey. Inta badan dhibka sidoo kale waxa uu ka dhashaa markay fanaaniinta arkaan saami ka badan midka ay hay'adda siiso, gaar ahaan markii ay noqdaan koox caan ah oo guul gaarta. Jennie ayaa kasoo muuqatay rooga cas ee xafladda Time 100 oo lagu qabtay magaalada New York. Waxay ahayd qofka keliya ee ka socday fanka K-pop-ka ee lagu daray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan adduunka. Markii ay timid rooga cas, magaceeda ayaa isla markiiba noqday kan ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada, gaar ahaan barta X, taas oo muujinaysa saameynta weyn ee ku leedahay caalamka. Intay xafladda joogtay, waxay la kulantay dad caan ah sida Hailey Bieber. Sidoo kale waxay taageerayaasha u sheegtay inay filaan muusig cusub oo keligeed ah, taasoo farxad weyn gelisay taageerayaasha adduunka oo dhan. Waxaa lagu soo xushay albumkeedii keliga ahaa ee Ruby, kaas oo galay liiska 100-ka album ee ugu wanaagsan ee Rolling Stone. Sidoo kale heesta remix ee Dracula ayaa guul weyn ka gaartay shanta Billboard. Xiddiga caanka ah ee Taecyeon oo ka tirsan kooxda 2PM islamarkaana ah jilaa aad loo jecel yahay ayaa dhigtay aroos gaar ah oo ay ku midoobeen isaga iyo gabar ay muddo dheer wada socdeen. Arooska waxa uu ka dhacay 24-kii Abriil magaalada Seoul, gaar ahaan hotelka qadiimiga ah ee The Shilla Seoul. Dhammaan xubnaha 2PM ayaa yimid arooska si ay u garab istaagaan saaxiibkood. Tani waxay muujisay in xiriirka ka dhexeeya xubnaha kooxda uu weli yahay mid xooggan kadib in ka badan 10 sano oo ay fanka ku wada jireen. Won Johnson ayaa ahaa daadiyaha xafladda, halka xubnaha kale ay wada qaadayeen heesaha hambalyo iyo dabaaldeg ah oo ay ugu talagaleen arooska saaxiibkood. Xafladdu waxay ahayd mid si gaar ah loo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qoyska, asxaabta dhow iyo xubnaha kooxda. Waxay ahayd daqiiqado farxad leh oo dib u soo celiyay sawirka midnimada kooxda, taas oo taageerayaal badan ay aad ugu riyaaqeen. TXT ayaa ku guuleystay kaalinka koowaad tartanka heesaha toddobaadka, iyagoo ka guuleystay kooxda la dhaho Believe. TXT waxay heleen in ka badan 10,000 oo cod, halka Believe-na ay heleen ku dhowaad 3,000 oo cod. Believe ma ahan fanaaniin jir ahaan masraxa usoo istaaga sida kooxaha kale, waa shaqsiyaad lagu matalo farsamada gacanta ee kombiyuutarka. Intii ay socotay xafladda guddoonsiinta abaalmarinta, xubnaha kooxda TXT waxay u mahadceliyeen taageerayaashooda loogu yeero MOA, shaqaalaha shirkadooda ee garabka siiyey, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda si ay u gaaraan guulo intaas ka badan. Sidoo kale barnaamijka waxaa kasoo muuqday fanaaniin iyo kooxo caan ah oo ay ka mid yihiin Lee Ji-hoon, Ini, Le Sserafim, NCT Wish iyo qaar kale oo badan. Halkan waa Dunya K-pop. Haddaad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.